Jirteen mafahantay? Asaa cabitaan ku keeni jiray. Wax allaali waxaa suubin jirteen oo dhan aa sheegay, mogtahay. Saa marka ugu dambeysana waxaa leedahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baa waxaan ku dhahay ayadaas u aqrinay, mogtahay. Saa waxaa leedahay bay macaanto, reerkaaga adkayso, ninkaasito nin fiican hebel unbigala dhammaan waaye. Anna de waxaan de inaad sii badastaa musaskii waxaad ka sheekeynaysaa. Markaas waxaan dhihi lahaa haddana waxaan sii dhahaa mataqaana Ilaahay isku kiin barakeeyo, Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, Ilaahay ubad khayr qaba ha idinkala siiyo. Blockna horaa ka saare. Weligeed seexan mayso, mogtahay. Adduunka intay ku nooshahay seexan mayso. Sawreerkiisi waa burburisay, ma fahanta? Adiga buuqii qayl ilmu kaaga tegay. Adiga se adigu ogolaatay mataqaana naag islaameed inaa caysid? Naag ninku hadduu naag kala guursa, mataqaana naagaha lama caayo, naagaha amaan, ma fahantay? Asiga le wax ka sheeg. Weliba dabeecad uu leeyahay nin kasta ay mataqaanaa gogasha markay taa waxbuu yaqaanaa, ma fahantay? So naagta dhiiga ku kici something uu og yahay, mataqaanaa ay og tahay, ay ogaan karto, ay dhehayso yes, run bay sheegaysa oo ay meeshaas taabanaysa, maaragtay, aa gacanta ka saare oo leedahay ninkaasito saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas waaye. Inta kalena sokorta, xawaajiga, milixda, wax kastaa ku dare, mafahamtay? Liindhanaanta, gamsar caleenta, toonta, everything ba ayada ha caynin, ayada ammaan. So habeen kasta waxaan ku dhahay mar allaali markuu sirta taaga buuqii qaylihii baa taagan, san badnaagta horuu samayn jirtay, san badnaagta bay taagantay, ma raaxaystaan, ma fadhiistaan. Mar allaali markuu dharkaas ka saaro adiga bay ku bilaabaysaa, san bay igu tiri, san kale bay igu tiri. Ama sometimes haddii uu xataa wuxuusan samayn jirin mataqaana uu sameeya, haa naagtii baa ii sheegtay. Ma nafisaan, ma qoslaan, ma fadhiistaan, ma maxaa adiga bilma lagaaga tegee. Is qabso siina dhaqaaq. Waysan ahayna waad samayn karin mataqaana. Waxaad rabtaa bulshada in lagaa dhexmaan, lagu dhawooyo fiican waayo, single mom waayo, hooyo adag waayo, fariida oo ilmaheeda haysataa. Aargooso walba walba aargooso oo ninkaasita mataqaana yaan biyo dambe laga keenin. Mar allaale markuu dharkas ka saaro problem naagta ku bilowdo, sheekaa ku haysee. Haddii kale de meeshaada iska fadhiya, iska calaacala. Waxaan ku dhahay saas uga daba ooya, bilo waa ku jeclaayey, ninkaabeedoostada bay iga qaadatay. No, nin haddaa rabto weligaa mataqaanaa naagtiisa inaad kasoo marto, naagtaas ha isku caynin. Yay ku arkin storygeeda adoo daawanaysidna, maaragtay. Iyo ku arki mataqaanaa in oo adigoo maxaa la dhahaa ii sheeg sawiraanteeda isku laagaraynin, hana istoogaraynin. Just message u dir. Intaanad messageka u dirna mataqaanaa kaunka dhan fiiri, wax kasta fiiri, hoos soco, hoos soco, hoos soco, waxay ahaan jirtay soo fiiri, wuxuu ahaan jiray soo fiiri. Sometimes mataqaanaa beenaa sheegi kartaa, mogtahay, waxaad dhihi karta makuu sheegaa hooyada wuxuu dhahiyey sawiraanta hooyadeedii waxbaad soo raadina, mogtahay. Dadku ma weyni sawirka hooyada, mogtahay, hoosa u socone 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 socone. Qofka haddaa rabtin wax loo sheego taariikhdiisa la soo barta, ma fahantay? You have to know qofka taariikhdiisa. Taariikhdiisa markaas ogta waxaa leedahay wuxuu dhahayay hooyadaa sanisan bay ahaan jirtay. Waa waxaad Facebooka kasoo aragtay oo maskaxdaada ka maabisay. Marka ugu dambeysa warkaaga dhamaystid waaya the last word intaanad dhihin baaraka Allahu laka, waxaa leedahay wuxuu dhahay hooyada ayaa baay reerkiisan bay ahaan jireen, taasna uu ii sheegay. Isku dhamaatay sheekadu meeshaas ku xiran tahay. Do you know the boy is 17? Xabsa is 32. He's not 17. He's not 17. He's not 17, Habibti. I give ugly guy chance. That's all the same. Xabiibti, midaan ku sheegay dhegeyso. Nin foolxumo badan adduunka intaad ku nooshahay assalaamu calaykum inaad dhahdo unless uu lacag haysta maahane maba haba. Sababtaana kuu sheegaya dhegeyso. Ninkaanayto wuu foolxumo badan yahay, cimrigiisa naa kalaa soo ciishay, ama gaabanooba loogu soo wacaayay, ama wax loogu soo wacaayay balaayada sanka weyn leh, balaayada foolxumada badan leh, balaayada madaxa weyn leh, balaayada jareerka u eg. Waxaas oo mataqaana ninkaasito wuxuu wadaa bangi dhan. Bangigaasito dayn baa ka buuxda. Dayntii waxaa ka buuxda mataqaanaa ciilka uu qabay naagtii ugu horreysu ka helay ilaa iyo adigu intaad jaaniska siinaysay. Maxaa afaarahaas ku geliyey? Waxaasoo ciila mataqaanaa aduu kula dulmari doonaa. Waxaasoo ciila aduu kula dulmari doonaa, because adigu waxaa tahay albaabkii ugu horreeyey oo u furmaa tahay. Adigu ma habaar qabtaa tahay?
Haddaad aragto ninku inuu foolxumo badan yahay, waana laga sii jeestaa, especially hadduu faqiir yahay, because waxa kaliya ku fiican yahay waxaa waaye, mataqaanaa, inuu ilmo dhalo iyo inuu ku gumaysto. So haddaa rabtid inaad ilmo dhasho iyo in lagu gumaysto, ciilkii hooyadiisa, habrartiis iyo wixii naagihii, xataa naagtii madrasada isla dhigan jireen uu qabay oo kugula dhaco, mataqaanaa, good for you, bye maca, ku soco. Ba nin hadduu foolxumo badan yahay iyo hadduu gaaban yahay, uusan lacag haysanin, mataqaanaa, lama fiiriyo xataa, dhabarka loo sii jeediyaa. Maxaa ka sheekeynaysaa? Waa albaabka ugu horeysa u furmuu noqone. So waxaa ku leedahay miskiin waaye, wallaahi bilaad. Yes, miskiin waaye, because miskiin iskaa kaa dhigaa, miskiin iskaa kaa dhigaa, because waxaa tahay naagtii ugu horeysa asalaamu calaykum dhahday. Nin hadduu qurxoon yahay baa la shukaansaa, ma fahantay? Alla, aniga nimanka quruxda badan saa u jeclahayaa, jacayl kale maaha, because wuxuu isku haysta. Why? Because waxaa ku dhahay cirkaas inaan geeyo aan hal mar uga baxaa bam in 3 months asoo ituugaya arkaa, asoo ituugaya arkaasaan bahdilaa oon bahdilaa oon bahdilaa oon bahdilaa oon bahdilaa. Ninna haddaa rabto, mataqaana, a lot of you waxaa u haysatiin, mataqaana, nimanka haddaa cayso aad u hanjabta inay kaa tagaan. No, adduunka nin wuxuu ugu jecel yahay naag. Adduunka nin wuxuu ugu jecel yahay, mataqaanaa, naagoon u naxariisanin. Adduunka nin wuxuu ugu jecel yahay, mataqaanaa, ani weliba waxa ku sameeyo kuwaas makuu sheegay inaan dharka ka saaro oo waxaan ku dhahay aan saas kori hoos uga eego. Waxaa dhahay, "Oh my God, wejigaagii laabtaada le qurux badan ba. You know what, you kill my mood, just like lay down," aa dhahaa, ma fahantay? I just wanna hug you, I don't want anything else. Saa waxaa ku dhaha soo dhididay oo guguduutay oo guguduutay oo si kala basaska ka qabana oo dhaa, "I just wanna see your face. Oh my God, markaa dharka xirantaa you look so handsome, but now I don't know, something is missing. I can't figure it out. Damn, I'm tired," aa dhaha. Waa jiifana. Beritoole asoo ordaayo, ubaxyo balaayo la ordaayo, waxaan kor saas u ordaayo ii imaana, ma fahantay? Oo saas socda way imaana. Waxaan ku dhahay maanta dhan sawir ii soo diraa maanta dhan. Xataa wuxuu bilaaba, mataqaanaa, markuu hadlaayo uu haddaa maaragta saas u fiirsho inuu u maleeyo, mataqaanaa, inaan wax dhahaayo, because already kalsoonidiisaa dilay, mogtahay. Nin haddaad aragtay isqaaqaadaya, weligaa ma aragtaa? You don't need inaa cayso, you don't need inaa wax kale ku dhahdo, just kalsoonidiisa la dil. Xataa ma aragtay asoo hadlaayo oo sheekeynaya haddaa saas dhaho, mataqaanaa, intuu iswada bedelo wuxuu dhahaa, Maxaa suubiye? Maxaa dhacay? Wax qaldamaa dhahay?" So waxaa no ma rabi. Ama markuu ku dhahaa "I like waxaan," waxaa waa bedeli kartaa, mogtahay. Nin waxaa arkaysaa wuxuu ku imaanaa soo cadaan jecel, maalintuu adiga kaasii tagaaya, mataqaanaa, asoo guduud jecel uu kaa taga haddaa guduud jeceshahay, because nin, mataqaanaa, waxaa adduunkan aa ka adag tahayba ninaa jira. Number one, waa inuu ku ogaado option kale inaa haysatid. Number two, waa inuu ku ogaado inaa ka tegi kartid. Number three, waa inuu ku ogyahay, mataqaanaa, markuu wax yar wax kuu keeno, mataqaanaa, ama waxuu ku siiyo, hadhayno "Oh my God." No, just feel it, just like inaan waxba lagu siinin camal. "Oh, thanks," dhig. Markuu kaa taga walba leedahay, "Ima jecla ninkaanayto same wuxuu kanaa," because markuu wax yariisa ku keena waa booboodaa. Markuu kuu keeno weligaa waxaan ku dhahay, "Oh, thank you," dhig. Ha iska dhigin like xataa adigoo waxaan ku dhahay dhexdaada fadhin kar loo gariiraysid, mataqaanaa, inaysid weligaa ha tusinin. Musqusha walba inaa gasho, mataqaanaa, waxaa dhada dheh oo ay hadhuna soo baxu jiginta soo bedelatid. Weligaa ha tusinin, because maxaa waxaa shaqaa ku geliyey? Waaba lagu sheegay, waxaa lagu dhahay naagaha lama qancin karo. So he already knows inaan lagu qancin karin. Waa iskaga dhigaysaa in lagu qancin karo, waa iskaga dhigaysaa wax kasta inaad ogolaanaysid. Ma ogtahay naagtii kaa horeysa wuxuu suubin jiray, wax kastuu suubin jiray. Nin haddaa ogtin rabtin aa ogaatid, mataqaana, extiisa aade, ma caynaysid, ma ceebeynaysid, ba profilekeeda fiirin, ma fahantay? Because markay isku tagaan sawiraantiisa delete garaynaya, ba wax kasta isla suubin jira, mataqaana, meesha ku jirta. Wax kasta isla suubin jira, mataqaana, meesha ku jira. Waa ogtahay naag fasax hadday aada keligeed ma aadayso dee, unless, mataqaana, ay kalsooni qabtay, Queen Qaawan camal tahay, ma sheegine. Yeah, aniga fasaxa keliga aada, qofna ima wado sometimes.
So nimankan aad soo sigdhigaysin oo isku jijilcinaysiin oo wax kasta la ogolaanaysiin, mataqaanaa, iska deeya walaale. Waa nin u qancinaysaa naftaada, qanci. Ubixiyaa TikTok nagu wareersay, Instagramkaad soo gelisay. Why wouldn't I unfollow you? Why the fuck the same waxay tusina every fucking time? Oo sanad 4 sano lagu yaqaanay, hal mar lagu keenay. I'm gonna fucking unfollow you. Baasta adigu aad ku soo karisay, gacantiisa inaad soo qabatay iisoo dultax leedahay anigii jacaylkayga. I'm gonna fucking unfollow you because waxaa ku ogahay, mataqaana, I don't wanna see waxaasi tani. You think ina xaasid kugu xaasid kuguma hiya, energy levelkayga hoos u dhigaysaa, ma fahantay? Because I wanna see something big. Markaasuu wixii indhaha soo kala qaado. Walaahi dadka qaar, mataqaanaa, sometimes markaa follow gareeya, mataqaanaa, wallahi bilaa tala waa xanaaqaa, and this is why aan u xanaaqaya. It's not like inaa nacayb iyo waxaas ay tahay. Subax indhaha markaa soo kala qaado, I wanna gaariyaal, waxaan ku dhahay everything, quraac, hal canjeero ama canjeeray cunaysaa, maqaaxiya joogtaa ama lugaheeday soo sawirtay. Naagaha Soomaalida haddii lagu waaweyn qabaan, they think inay qurux tahay. Lagu oo boodyahayga laaleeg oo barbarsan barbarsan ood moodo lama findhamaa la maxaa la wixii ay ku dhaceen bay meesha iisoo hordhigay, ama maxaan dhadaa guriga daaha deeq qeybay iisoo sawiree, ama TV-gaaga. Do you fucking think ina waxaas raba inaan arko? Haddaba indhaha soo kala qaada, indhahayga waxay taagayiin yaa arsaaq yaa fataax, adduunka inay foofaan ay wax kala arkaan bay rabaan. Markaasa waxaa ku leedahay heblaay waa iga maseersan taho iyo unfollow garaysay. The reason aan ku unfollow garay waxaa waaye, mataqaanaa, saxankaad quraaca ku cunto waa aqaanaa, because the last 3 years arki. So haddaa rabtid, mataqaanaa, wax fiican inaa heshid, stop storyga aa kusoo celcelinaysid noloshaada, because markaa noloshaadii hore kusoo celcelisid, mataqaanaa, waxa ku hortaagnaanaya wax kale maa, waa wixii noloshii hore. At least manifest wax kale. Markaa shukaansi aad nin haysatidna, mataqaanaa, saa u farxsanta markaa single tahay u farxsanow. Ubaxa yariiska, mataqaanaa, adaa isku soo gedi kartid. Quraacda yariista, mataqaanaa, adaa isku soo gedi kartid. Qadada adaa isku soo gedi kartid. Cashada adaa isku soo gedi kartid. Waxaad adigu soo gadan kartid, mataqaanaa, maanta dhan inaad lacagtaada ka bixiso hanagu wareerinin baa iisoo gaday, nin baa sani dhahay. I'm tired, so ciao.